Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo heshiis culus gaaray, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, soona bandhigay gaadiid iyo ciidan dagaal oo ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Somaliland oo sheegatay in ciidamo uu hogaaminayo Fu'aad Shangoole ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Dowladda Maraykanka ayaa 10 milyan oo dollar dul dhigtay madaxa hogaamiyaha Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa duqayn xagga cirka ah oo lagu dilay dad rayid ah, taasi oo ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa deegaanka Bardaale ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud war ka soo baxay ayaa waxaa la amray soo xiridda xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno hadalkan iyo heshiiskan siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxaynu ka ognahay amuurtan?
Waxaa maantay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu soo bandhigay gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Goobta lagu soo bandhigay gaadiidka dagaal iyo ciidamada ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka, oo muddooyinkii dambe ay markaasi ka dhex taagnaayeen khilaafyo xoogan oo dhanka siyaasadda ah. Waxaana kamid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo madaxweynaha maamulka la baxay Hiiraan State Cali Jeyte, iyo sidoo kale saraakiil ciidan, xildhibaano iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe, Yuusuf Axmed Xagar iyo sidoo kale Cali Jeyte Ismaan ayaa ka hadlay goobta, waxaana markaasi ay sheegeen in loo diyaar garoobay dagaal xoogan oo ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo meesha laga saaray waxyaabihii la xiriira siyaasadda, islamarkaana loo diyaarinayo sidii Al-Shabaab looga saari lahay deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galguduud. Mas-uuliyiinta kala duwaneed ayaa goobta markaasi ka hadashay, waxay xuseen dhammaantood inay ku midaysan yihiin dagaalka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, Cali Jeyte Cismaan ayaa kamid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay, hadalkii oo ka jeediyey Maxaas ee ku aadanay shirkii maanta halkaasi ku yeesheen iyo ciidanka ay soo bandhigeen waxa uu ku yiri:
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartaye, qalbigaan kaga kaadsaynaa haddii Ilaahay idmo. Been bay sheegayaan, diin ma ay wadaan ma jirto. Wax ay waa ilmitaardii aan sheegay, wax ay garanayaanna ma jirto. Waa dugaag in dadka Soomaaliyeed iyo dalka laga badbaadiyo u baahan. Nin iga af Soomaali badan baa hortay hadlayo, wax badan iima hambayn marka, laakiin waxaan rabaa warkayga inaan ku soo xidho. Waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo, Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa, laba xitaa idin sugi miyo. Shabaab waa jabay, waa laga adkaaday, waa shiki iigama jiro inaan ka adagnahay. Waa soo baroobayno, waa taan is ogayn, waa isu lafa sheegannay, waana ka adkaannoo goobjoog baan isu ahayn. Soomaa war ma asagoo baqdaan ka tagnaa? Yaa nin baqday miyaan ka baqannaa? Aniga ragga halkan fadhiya intooda badan waa dhali karaa. Aniga 81-kii xabad la riday iigu horraysay, 81-kii Juun, meel la yidhaahdo Sugir Sagaare oo Wardheer agteeda ah. Yaa.
Maalintaa iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa meel shida taallaan taagnaa. War waa soconayaa, mid raacaysaan ma dagaalamaynaa? War ballan Ilaahay ma tahay? War ballan Ilaahay ma tahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Tallaabadan ay siyaasiyiinta reer Hiiraan isku raaceen oo ah dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa markaas ay daba socotay heshiis Maxaas ee dhowaan markaas ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi, waxaana markaasi la isku raacay in dib loo dhigo waxyaabaha la xiriira siyaasadda loona midoobo dagaalka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale marka la isku daro gobolka Galgaduud.
Waa gartay, waa yahay Liban. Maraykanku waxaa la sheegayaa inay soo saareen abaalmarin hor leh oo ay siinayaan xogta dadka soo sheega xogta hogaamiyaha Al-Shabaab ama soo qabashadiisa. Bal arrintaasi inoo faahfaahay.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in lacag gaarayso $10 milyan ay siinayso ciddii keento macluumaad ku saabsan halka uu ku sugan yahay Axmed Diiriye, oo sidoo kale loo yaqaan Axmed Cumar, iyo sidoo kale Abu Cubayda oo ah xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab fadhigeedu yahay Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan abaalmarinta cadaaladda ayaa war-saxaafadadii soo saarta ku sheegtay in Abu Cubayda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, xilkaasna uu qabtay kadib geeridii hogaamiye hore Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Maraykanka ayaa markaasi sheegay in uu hogaamiyey Abu Cubayda dagaallo iyo weeraro ka dhacay bariga Afrika oo ku jirta dalka Kenya. Waxa ay sheegeen in dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Djibouti oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo mas'uul ka ahay weerarkaasi. Sanadkii 2013-kii wuxuu markaasi la taliye sare u ahay Godane, waxaana markaasi kasoo shaqeeyey waaxda arrimaha gudaha ee Al-Shabaab, halkaasuu ku kormeeri jiray howlgallada Al-Shabaab markay qorshe ay sameynayaan, sida lagu sheegay warbixinta. Bishii Abriil sanadkii 2010-kii, guddiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan cunaqabateynta Soomaaliya ayaa Al-Shabaab markaasi ku daray liis argagixisada, iyadoo markaasi ilaa haatan Al-Shabaab ay Soomaaliya ka wadeen howlgallo kala duwan. Balse si kastaba ha noqotee, warkan kasoo baxay Maraykanka ayaa noqday mid aad loo hadalhayo, iyadoo qorshaha ku aadan Abu Cubaydo Maraykanka uu ku rubaadagoobayo lacag gaarayso 10 milyan oo dollarka waddanka Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay Liban. Bal maxaynu xog ka haynaa faahfaahinta ku saabsan dilkan ka dhacay ama duqayntan ka dhacday gobolka Galguduud oo ay dad rayida ku dhinteen? Waxaa la leeyahay warar dheeraada soo baxaya. Maxaynu ka ognahay arrintaasi iyo faahfaahin dheeraada?
Abowlid, faahfaahino kala duwan ayaa waxay markaasi kasoo baxayaan duqeyn dad shacaba lagu dilay oo markaasi ka dhacday gobolka Galguduud. Dadkaas ayaa markaasi tiro ahaan waxay gaarayeen ilaa 7 qof oo ay ku jiraan caruur, sida markaasi lagu sheegay warbixinadii ugu dambeeyey soo baxayay. Labada qof rayidka ayaa waxa markaasi la sheegay inay ku jiraan ayeeyo iyo 5 caruur ah oo lagu dilay weerar ka dhacay halka markaasi lagu magacaabo Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galguduud, kadib markii halkaasi diyaarado aan markaasi lahayn duuliye ay ka fuliyeen duqeyn Khamiistii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in deegaanka Ceelgaras ee markaasi ku dishay 3 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Saddexda xubnood ee la dilay ayaa waxaa markaasi ku daba jiray, sida dowladdu ay sheegtay, sirdoonka Soomaaliya. Waxay sheegtay iyagoo baxsad ah in ay galeen guri dad shacab ay deganaayeen si ay markaasi ay duqeynta kaga badbaadaan, balse waxaa la sheegay duqeynta in ay ku dhinteen dadka isku qoyska ah, waxaana jirto in faahfaahino kala duwan laga soo bixiyey. Maraykanka ayaa markaasi dadka deegaanka iyo ehelkuba ay ku eedeeyeen in ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Axmed Nuur Maxamuud oo markaasi ah nin waa nin 60 jir ah ayaa wuxuu markaasi sheegay in haweeneyda lagu magacaabo Kaha Warsan oo ah xaaska asaga u dhaxdo iyo caruur uu awoo u yahay inay ku dhinteen weerarkaasi. Waxa uu sheegay in uu ku maqnaa gurigiisa kale oo markaasi guriga kale u jiray ku dhowaad 1 kilomitir. Isaga iyo xaaskiisa labaad ayaa waxay yimaadeen, sidoo hadalka u dhigay, goobtii uu ka dhacay weerarku, balse waxa uu sheegay inuu u yimid oo keliya dhiigag iyo sidoo kale xoolihii cidda oo meesha daadsan, sidoo kalena la qaaday dhaawacyadii iyo meydkii. Waxa uuna uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi loo sheego halka ay ku dambeeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay haatan ay baadigoobayaan in dib loogu soo celiyo dadka markaasi uu ehelkiisa halkaasi lagu dilay. Goobjoogayaal ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay arkeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi halkaasi ka qaaday dadka markaasi ku dhinta weerarkaasi. Balse marka la eego Maraykanku, waxa iyagu qudhooda ay sheegeen in dadkaasi ay soo qaadeen kadib codsi kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Balse ilaa haatan wararka waxay markaasi sheegayaan in dadka halkaasi lagu dilay ee marka la eego ninka ehelka uu sheegay inuusan raqi ruux haynin dadkii halkaas lagu duqeeyey, maadaama Maraykanku ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay in dadkaasi lasoo qaado. Balse ilaa hadda dadku meesha ku sugan yihiin wax war ah lagama hayo.
Waayahay Liban, laakiin waxaa jirtay Maraykanka lagu eedeynayay duqayntan inay ka dambeeyeen sida Al-Shabaab ay ku doodayaan. Marka maxaa ka jira arrintaas? Maxay ka yeeraanse Maraykanku?
Mawlid, Maraykanku war ay soo saareen waxa ay sheegeen in eedda loo jeediyay Al-Shabaab ee ku aadan in ay ka dambeeyeen wararkaasi in markaas uu yahay been abuur, uusan waxba ka jirin. Balse waxay sheegeen in ciidanka dowladda federaalka ama dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi Maraykanka ka codsatay dadkaas dhaawaca ah in lasoo qaado, sidaas darteedna ay soo qaadeen. Balse Maraykanku waxay iska fogeeyeen eedda loo jeediyey oo ah inay wararkaasi iyagu ay ka dambeeyeen, marka laga soo tago dadka deegaanka iyo sidoo kale ninkan markaas odayga ah ee ilmahaas awow u ahay oo sheegay in Maraykanku arrintaas ay ka dambeeyeen.
Waayahay, dhanka Laascaano aynu eegno. Maanta war ka soo baxay Somaliland waxaa ay lagu sheegay in Fu'aad Shangoole iyo ciidamo uu hogaaminayo ay tageen magaalada Laascaanood. Arrintan Somaliland sidee bay ku sheegtay, Liban, iyo xogta aynu ka haynaa maxay dhan tahay?
Mawlid, war weyn oo kasoo baxay dhinaca Somaliland ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ay markaasi jiraan hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo hogaaminayo Fu'aad Sangole inay markaasi ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo markaas hogaaminaya ciidan gaaraya ku dhowaad 600 oo kamid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Somaliland war-saxaafadda kasoo baxay ayaa waxaa lagu yiri: xukuumadda Somaliland waxay walaac xoogan ka muujinaysaa arrintaas, iyadoo beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka ay ku wargelinayso dhacdooyinka khatarta ah markaas waa dhacdooyinkan khatarta markaasi ku ah jiritaanka Somaliland in markaasi laga hortago. Dhaqdhaqaaqa xagjirka ah kuma koobna markaasi oo keliya deegaanada Somaliland iyo sidoo kale marka la eego Laascaanood, balse waxaa sidoo kale ay dhibaato ku yihiin marka la eego gobolka oo dhan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Somaliland. Hadalka kasoo baxay ee Somaliland ayaa lagu sheegay in markaas ay qaadayaan tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladda adag, isla markaana ay socdaan dadaallo markaas lagu xaqiijinayo xog aruurinta, xoojinta amniga xuduudaha iyo sidoo kale hagaajinta isku xirka hay-adaha amniga si looga hortago in markaas waxyeelo ay geystaan warka ay sheegeen in halkaas ay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in beesha caalamka, dalalka deriska ah, ururada gobolka ee markaasi khusaysa arrintan in ay taageeraan oo ay gacan ka geystaan dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xagjirnimada, islamarkaana loo baahan yahay wada shaqeyn iyo iskaashi si loo wajaho arrintaas adag, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland. Ma jirto wax caddeyn ah Somaliland ay soo bandhigtay oo ku aadan sheegashada ciidamada uu hogaaminayo Fu'aad Shangole in ay yimaadeen magaalada Laascaanood, mana jiraan ila madax bannaan oo xaqiijinaya arrintaas. Sidoo kale ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo oo ku aadan eedeymaha culus ee ka yimid dhanka Somaliland.
Waa gartay, waayahay. Dhanka haddaynu eegno gobolka Bay, waxaa jira warar sheegaya in maanta dagaal uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi, Liban?
Mawlid, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen gudaha magaaladaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda. Dagaalka labada dhinac dhex mara ayaa la sheegay inuu ahaa mid markaasi xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kale deegaanka aada looga maqlay. Dowladda Soomaaliya ayaa baahisay dagaalkaasi khasaare badan in markaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana loogu dilay marka la eego hogaamiyaal dagaalkaasi hogaaminaya iyo xubno kale. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa kamid ah meelaha markaasi weli ay ku xoog badan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo inta badan weeraro toos ah iyo kuwa markaasi gaadma ah ku qaado deegaanada iyo degmooyinka ay ciidamada dowladda kaga sugan yihiin gobolada Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.
Waa gartay, waa yahay. Liban, intayna ka bixin, war dhiilo leh ayaa naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo. Waxaa la sheegayaa caawa fiidkii halkaas in lagu dilay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa howlwadeennada caafimaadka oo ka howlgeli jiray mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo. Arrinkaasi maxaynu xog ka haynaa, Liban?
Mawlid, nin lagu magacaabo Doctor Sakariye Cabdi Jaamac oo kamid ah dhaqaatiirta ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa kooxo hubeysan caawa waxay ku dileen rugta caafimaadka, waa rug caafimaad oo lagu magacaabo Alxarameyn Clinic, oo sida la sheegay oo maamulo ka ahay. Warka aanu helayno ilow kala duwan ayaa xaqiijinaya in kooxihii dilka ka dambeeyay ay ka baxsadeen goobta. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin laamaha ammaanka arrinkaasi. Wararka ka soo baxay ayaa sheegaya in dilku oo markaas ah mid ku salaysan aana qabiil. Ma jirto cid rasmi ah oo arrintaas xaqiijisay. Dhakhtarkan lagu dilay Gaalkacyo ayaa noqday mid aad looga hadlaya caawa baraha bulshada iyo warbaahinta bulshada, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, maadaama uu ahaa dhakhtar dhallin yar oo markaas sida la sheegay deegaanka aad looga yaqaanay markii lagu dhex dilay goobtiisa oo markaasi kooxaha hubeysan u galeen.
Waa hagaag, Liban. Ugu dambayntii waxaa la xaqiijinayaa in uu ka soo baxay amar maamulka gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu soo xirayo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq. Bal arrimahaasi inooga warran.
Mawlid, warqad ka soo baxday maamulka waa maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa markaasi lagu xaqiijiyay amar markaasi ku saabsan in lasoo xiro afar xubnood oo shalay lagu doortay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warqadan waxaa hay-adda markaasi awoodda u leh lagu amray soo qabashada afartaas ruux oo la faray in ay soo qabtaan, markaasna la horgeeyo maxkamadda gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug, sida hadalka loo dhigay. Xubnaha markaas la doortay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaa markaas doorashada goobjoog ka ah, sida la sheegay, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno markaas ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Waxaana arrintaas ay noqotay mid aad loo hadalhayo. Muddooyinkii dambe khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Daahir Ciid, waxaana markaas labada dhinac ay soo kala saareen qoraallo markaas iska soo horjeeda oo ku saabsan shaqo joojintii lagu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdiwaayeel. Diidmadaas ayaana noqotay mid markaas labada dhinac khilaafkood uu xoogeystay. Arrintan ka soo baxday ee maantay maxkamadda ayaa markaas lala xiriirinayaa khilaafka u dhexeyso labada mas-uul ee gobolka marka la eego, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug.
Waayahay, waa tahay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.